Haddaad gacanna igu salaanto, gacanna igu feedho, waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Arrinta Laascaanood, dadka weerarka ku soo jira, laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto, dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yiri: "Annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaanu rabnaa, oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana." Waaba ra'yi, kamaanaan hortegin, lamaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ceyrasna wada socda oo dadkeygii waa yahaye bal wadahadal aan isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, nooca doonaba ha ahaadeen, hadday midnimadii Soomaaliya ee federaalka ahaa ee Xamar ay ogol yihiin oo ay Somaliland goonistaaggeeda diidan yihiin, arrintaa dee iyaga waa looga sarreeya. Hadday dowladda federaalka ah sidaa uga wakiil yihiin oo ogol yihiin, waxaa jiray wada hadallo u dhaxeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo caalami ah oo soo taxnaa. Soo may ahayn inay dhinacaa nagala hadlaan siyaasiga ahoo aanay magaaladana inaga dumin, dad kale inaga layn, dhibaatada inoo geysan? Waayo mar hadday leeyihiin federaalkaan ogollahay, wadahadal baa ka socda. Dee federaalku wuu fara badan yahay, waa dad badan, dowlad bay leeyihiin, Somalilandna waa dal kale. Halkaa waxay u eg tahay dee halkaasaan isula gaarahoo dee shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrintaa shirarka oo qabanqaabinaya dowladda federaalka ah. Arrintaana annagu waxaanu aragnaa arrin tallaabo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Ninkaan loo magacaabayna waa nin aqoon badan una siyaasadda dalka oo annagu waa soo dhaweynaynaa in wada hadallada loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland. Taasi waa mid. Ta labaad, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horba aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar wax u dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu hubgurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana dan maaha. Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog iga adduun lahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa. Dee waxaan leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto, gacanna igu feedho, waa balaaye. Haddaynu wadahadal iyo maxaynu yeelnaa dowlad laba qaybood u kala socno caalamiga inoo socotay, dee dowladdaada qaybta kamid ahee dagaalamaysa ee igu soo duushayna, dee idinkana ka fadhiya inaad wax ka qabataan.